Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee BC TV. Daawadayaal, toddobaadkana barnaamijka waxaa iigu martiyaa Samsam Daahir Khayre oo ku magac dheer Samsam Sharaf. Samsam, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay BC 24.
Waa tahay Samsamey, horta intaynaan gudagelin waraysigeena, bal adiga iyo dadka si aan dee isku barataan, Samsam waa tuma?
Samsam waxa weeyaan Samsam Daahir Khayre, kuna magac dheer Samsam Sharaf. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, waxaan ku koray Hargeysa, wax ka bartay, kasoo shaqeeyey, kana ahay fanaanad.
Waa tahay. Marka la eego fanka, qof walba waxbuu ku dhiiradayo, is idhaahdaa wallaahi haddaad fanka gasho waxaasa kugu soo kordhi lahaa. Adiga Samsam ahaan maxaa kugu dhiirigeliya?
Runtii dhalinyar fara badan oo kusoo qulqulaysa oo muddadii ahayd 2015kii markii Horn Cable ay dhalinyar fara badan ay soo tartan ay u samaysay oo dhalinyar fara badan ay soo baxday ayaa igu dhiirigelisay inaan aniguna ka mid noqdo dhalinyarta kusoo qulqushay goobta fanka.
Waa tahay. Inagoon waraysiga sii dheereyneynin, waxaan jeclaa inaan bilaabano dhanka iyo heesaha. Heesta koowaad eed noo qaadaysa caawa noogu talagashay maxay tahay?
Kole waa tii aad soo xulateen dambe ferstigii baan odhan karaayo, waa Tolow Anu Yaan Jeclahay. Waxa iskale ereyada Qamar Suugaani, laxankana isagaa iskale waa Maxamed Wardiye, miisiguna waa Axmed Weli Ibraahim Furunle, codkuna waa aniga.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada heestaasi Tolow Anu Yaan Jeclahay. Haddii aynu intaasi kaga soo noqono heestaasi Samsamey, maxaan ku dhahdaa, qof kasta markuu hawl bilaabayo kolley caqabada ayaa ka hor yimaada. Adiga caqabadaha la odhan karo caqabadahaasa ugu waaweyn way kaa hor yimaadeen maxay ahaayeen?
Runtii berigii hore dadka ka hor iman jiraan caqabadahaas baan odhan karaa, oo markuu fanku ahaa tirada yar ahaa, uu ahaa wax dadka badankoodu ay u haystaan wax ceeba, laakiin hadda wuu badan yahay fanku, wax caqabadina ma laha. Alxamdulilah, waxaan ku beegmay Iyadoo la fahmay.
Waxaynu u qaadan karnaa inaanaanay wax caqabada iiba kaa hor imanin fanka. Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuca aynu fankaaga ka saarno. Imika saddex fanaan oo fanaaniinta caanka ee la yaqaano, haddii lagu idhaahdo, maxaan ku dhahdayey, keebaad dili lahayd, keebaad se guurkiisa ogolan lahayd, keebaad se la saaxiibi lahayd? Imika Axmed Saki, Iskalaaji iyo Cawaale Aadan.
Horta Ilaahay baa wax dila marka hore. Dhammaantoodna waa la saaxiibi lahaa. Waa fanaaniin iga daaweyn oo aan iiga horeeyay fanka oo aan aada heesooga u jecelahay. Mana guursadin dookhayga maaha iyo hubbigayga inaan guursado fanaan, waayo mid aan u heesaan rabaa way dhegeysta aniga. Aad baad mahadsan tahay.
Jawaab fiican ayaad ka baxisay. Haddii maanta kaba soo qaad, anigaaba ku marti qaadaya maanta, maxaad jeclaan lahaydood odhan lahayd maanta waad imarti qaadaysaaye, waxaasaan jecelahay idigu marti qaad?
Horta martiqaadka marka lagu dhaa waa lagu marti qaadaya. Laab xaadhan baa lambar wana. Dhoola cadayn iyo laab xaadhan iyo weji furan haddaad igu soo dhaweyso, wax iga maqan ma laha, waayo cunto meel walba waa laga cunaa.
Aynu bilaabano dhanka iyo heesaa. Kolley barnaamijka waxaynu ku badinay su-aalaha. Heesta labaadeed noo qaadaysid?
Heestan labaad waxaa iskale Maxamed Jabuuti, laxankana waxaa iskale Asadeere. Labadoodaba Xamar bay ku sugan yihiin. Waxaan aad baan u salaamayaa. Musigu waa SMS Xardiid, isagana waan salaamayaa sidoo kale. Jecel Arag Ka Beermay baa la yidhaahdaa, taasaan jecelahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada heestaasi Jacayl Arag Ka Beerme.
Jacaylara ka beerma unugyada dareenkiyo ogadayda oo idil kuwa buurmay halistee. Jacaylara ka beerma unugyada dareenkiyo ogadayda oo idil kuwa buurmay halistee. Naftu naftu sowsaaga kama eeganayno inaad aynige tahayso, kuma ay aqoonsanayn adiga. Naftu naftu sowsaaga kama eeganayno inaad aynige tahayso, way way way, kuma ay aqoonsanayn adiga. Intii aan ku sugayaa noloshii dhowdo cawada jacayl daran, sow sow urkayga mudegine. Intii aan ku sugayaa noloshii dhowdo cawada jacayl daran, sow sow urkayga mudegine, sow.
Aan kugu daryeelo indhaha igu daymada ilma ay qubayaan. Maxaan eeg macaashaq aan kugu daryeelo indhaha igu daymada ilma ay qubayaan. Qalbi qalbi aadmi ka jecel muxuu olol ku dheeriyo adimadu dhaqaaqi ay awoodi waaye socodka. Qalbi qalbi aadmi ka jecel muxuu olol ku dheeriyo adimadu dhaqaaqi ay way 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 ay awoodi waaye socodka. Intii aan ku sugayaa noloshii irdhowdo cawada jacayl daran sow sow urkayga mudegine. Intii aan ku sugayaa noloshii irdhowdo cawada jacayl daran sow sow urkayga mudegine sow sow urkayga mudegin.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga nimaadno heestaasi labaadna, Samsam, aynu kasoo noqono wareysigeena. Maxaan ku dhahday, dhanka cunto karinta iyo kijada sideed isku tihiin?
Waxaan odhan karaa hobbigayga labaad waa cunto karinta. Xaafadda iyaduna anaa u sameeya cuntada. Aad baan iskugu fiicanay dhanka madbaxa, saaxiib baanu nahay.
Qof waliba dooq ayuu leeyahay. Iminka adiga Samsam ahaan dookhaaga, hadday cunto noqoto, hadday dharka noqoto, hadday qaabka labiska noqoto, macnaha adiga dookhaaga kuu khaaska ah.
Maryaha waxaan jecelahay cadaankii madowga, waa labada midab ee dadka soo saara. Nabadana way jirtumaan, caddo iyo maalinna way matalaan, oo waxa weeyaan waa habeen iyo maalin, waa intaan ku noolnahay. Waxaan kaloo jecelahay cuntooyinka de hadba tii anuu aan samaystaanba wixii kolbaan ka helo waan jecelahay. Nafsadeedu hadba doonayso, labiskana hadba sidaan kusoo baxaya labista oo kalaradaas, inkastoo caawa ka duway oon sida shaashadihii tviyada iskaga ka ekaanay.
Waxaynu kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijka. Adiga cidda kuu khaaska ee aad salaamaysid iyo ciddii kale eed maxaan ku dhahdaye fankaaga kusoo gacan qabatay eed u mahad celinaysidba.
Horta ugu horena waan ku salaamayaa, TV-gina waan salaamayaa, howlwadanadan aadka u quruxda badan ee daadiinaya. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, fanaaniinta, dhammaan inta taageerayaasheeda ah, TV-giina howlwadeenadan aadka u quruxda badan ee isdhadhaafaya, iyo waalidkii intay soo leekeysiiyey, hooyaday, aabahay, walaalkay, walaaladay oo dhan anoo kala saaraynin.
Annaguna aad ayaan ku salaamaynaa, anagoo ka wakiila, anigoo ka wakiila dhammaan bahda BC 24 TV. Heesta gabagabadeed caawa noo qaadaysa, erayadeeda iyo laxankeeda cidda iskale?
Heestu waa dhaqan xabiibtiyey, waxa weeyaan gobolada bay ka hadlaysaa iyo inaan dibad lagu doorsan karin dalkaaga. Waxaa iskale Gabax, Abwaan Gabax, urur yaro hidiya dhaqan oo halkar laydhaa baa iskale eryadii lasoo jeclaaday. Waxaana tumay Axmed Weli Ibraahim Furulle. Taasaan jecelahay inaan kula caweeyo TV-ga iyo taageerayaasheeda intaba. Kala daran dalkeenu yaa dalxiisku soo maray buurta daala iyo maydh iyo dagalkii Lascaanood, deegaankii Togdheer.
Inta damalahar weyne daayuhu ku dogsanay, inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan, dal galbeed ila bariyey, deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey. Inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan, dal galbeed ilaa bariyey, deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma dershaabidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan, oon ku dirsan abidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan, oon ku dirsan abidkey. Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta sawdasheediyo iyo degalkii Boramay, deegaankii Gabilay daybadiisu wacanaay. Inta damalahar weyne daayuhu ku dogsanaay. Kala daran dalkeenu yaa dalxiis ku soo maray buurta sawdasheediyo iyo degalkii Boramay, deegaankii Gabilay daymadiisu wacanaay. Inta damalahar weyne daayuhu ku dogsanaay. Degma weliba heerkeed karti iyo dadaalkay dorka nabad ka mudantaa diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayaaye. Degma weliba herkeed karti iyo dadaalkay dorka nabad ka mudantaa diiwaanka ugu qoraniyo deeqiyo wax soo saar waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan dalka waa ku filayahaye. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkeeye. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkeeye.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba hadahan oo kale kala socotaan telefishinka BC TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ahayd Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Waxaa sidoo kale gacan ka qaatay barnaamijka Faadimo Cabdilaahi Gamadiid oo ah mulkiilaha Warsan Bitig. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada TV-ga ee kasoo shaqeeyay barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, Cabdirashiid Faahiye iyo Cabdifataax Maxamed Gariyaad, Nasriin. Dhammaantood waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka noogu soo agaasinteen. Barnaamijkeenana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Hana Khayrdoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabade.